Adigu yaa tahay haddaanad sheegan karin ciddaa tahay inaad aniga reerkayga igula dhuuqdaad taarikada marsato dee maaha.
Xalxalisow, miyaad dhamaysay abti? Miyaad dhamaysay hadalka? Miyaad dhamaysay, Xalxalisow?
Waraabti dee maxaa dhamay? Hadalkii waa laga soo wada baxay, waa kuu soo dhigay.
Muuse Ismaaciilow, ka aamu, ka aamu Muuse Ismaaciilow, walaalo ha dhamayso.
Muuse Ismaaciil lama ahay, ninka biciida magaca noo soo dhiga abti, waana ku salaamaya.
Tabtaasaa ka daacada dee, wallaahi tabtaasaa ka wada daacada.
Waaye, Axmed baa siinaya, Axmed Digaalaha Subeera wala. Axmed Digaalow, maxaad ka tiri waxaan dee Xalxalisi shubay?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, 40 cisho 40 habeen isagoon Muuse Biixi inaadan 17-kii aan kursiga ku fadhin ayuu intuu Garxajis baxay ayuu buurta Gacan Libaax saaxiib fuulay. Markaasuu halkaa iskugu yeedheen ab wixii caaqil ahaa, wixii suldaan ahaa, wixii waxgarad ahaa, wixii siyaasi ahaa ee Garxajis lahaa, ilaa xitaa kuwa hanka dambe ee sanadada dambe yeelanaya ee berri saa dambe isku soo sharaxi doona.
Axmedow, waa shirbeeleed bay leeyihiin kaasi waa shirbeeleed bay leeyihiin.
War mu xaguu ka ahaa? Xaguu shirbeeleed? Magaboose
Reerkaygaan u shirayno oo shir Habar Awal qabo.
Ina Waracadde iyo muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa ay wada joogeen, siyaasiyiintii wada joogeen ayaad ilaadan ay leedahay ee muxuu ahaa laga wada duubayay baan ku yidhi, codadka laga duubayay makaasaad leedahay wuxuu ahaa shirbeeleed? Muu ahayn saaxib, wuxuu ahaa shir buu ahaa saaxib. Sidee waa tani waynu dhacnay.
Inaad reer keliya qabsaday dee, annagu reer keliya hayno shirka qabsaday.
Waa reer annaguba reer baanu nahay, haddaan managa haddaan waxba haddaan managa
Ninka Kaahin hadal hayo Kulmiye, annagu ina Kaahin hadal.
Reer baanu nahay.
Axmed Digaalow, Bal isugu Axmed Digaalow, may maqli?
Reer baanu nahay adeer, waxaanu nahay.
Waayo, idinku reer Habar Jecla xamanayaa tiin, annagu maxay xaman?
Dhegeyso, ma nihin ee dhegeyso.
May maqlaysaa Axmedow? Axmedow, may maqli?
Ayihii Habar Awal, ayihii Subeer Awal baanu ka tirsanna baanu, annagaa shirayna baanu oo arrimaha iyaga iyo aayaha dambe mido mustaqbalkayga ka shirayna. Markaas sababta ay dowladdu ay noogu diiday inaanu shirno, hadda shir la wada arkayo oo ilaa kamaradihii bal hadeeg inaanaan waxba wadin halkaa eg, xitaa annagu maanaan odhan cidiyaana noo iman, annagu xitaa maanaan odhan jurnaalisyaana noo soo geli.
Waay, Axmedow Yusuf, Axmedow Yusuf, xalxalisaan kelmad weydiiyey, kelmad baan weydiinaya ninka muxaafidka.
Eeg, dhegeyse Maxamedow, haddaanu nabadgelya dad darro wadno dee inaadan maasoor kumaanaa shirnayn, may fahamtay? Haddaanu nabadgelyo darro wadno amba maxay ahayd go'aamo aan doonayn inaan soo saarno dowladda ka dhana, dee inaadan bartaa bannaanka ee muxuu ahayd ee hoolka maasoor saaxiib kumaanaa shirnayn. Soo haddee maad garan, mar walba annagu danta Somaliland iyo danta
Axmedow, iminka maxaa idiin go'aana? Iminka maxaa idiin go'aana?
Waxaa noo go'aana dee annaga iyo dowladdii horta marka ugu horreysa wada hadal baa noo wada socdo, soomaad garan, in ay hadduu Alla bilaa hadal soo dhammaato ayna yidhaahaan orodoo iskaga qabsada bartaad doonayseen oo hodheeladii iska taga, inayna yidhaahaan baa laga yaabaaba, soo ma fahmin? Marka wax rabshada xitaa maanta markay salaadiintu hadlayeen, ummadda cidda imanaysa iyo cidda soo baxaysa bilaa buuq, bilaa qeela, halkaa lagu yimaada bilaa hadal, bilaa rabshad. War annaga maanta cid dowladda iskaga kaaya fiican maanta ma jirto.
Axmedow, kelmad kalaan ku su'aalaya, kelmad waa isfahantee ma adiga? Kelmad baan ku weydiinaya Axmedow, maadaamaad nin Subeera wala tahay, xafiiskii guud ee xusbiga Kulmiye waa la rarayaa oo waxaa loo rarayaa sida la ii sheegay laba meelood meel ahaan, koonfurta Hargeysa oo aanu malaya daanta Ciidagala dego inay tahay ama beesha Garxajis, iyo bariga Burco, labadaa mid ahaan baa la yidhi waa loo rarayaa. Saaka markii laysii rara go'aankan guddoomiyaha watay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, markii laysii rara layskuma ogeynoo Kulmiye kale dhexdiisa isqabsaday. Arrintan maxaad kala socotaa? Maxayse keeni kartaa?
Maxamedow walaal, marka uu inaadan xisbigii Kulmiye uu Maxamed Kaahin ka raro halkaa uu maanta yahay uu koonfurta geeyo, ma koonfurta inaadan codaynaysaa? Meesha uu ka doonayaa uu la tegayaa hadduu dadkii codka ka doonaya
Halkuu tagaba miyaad codka ka dabageynayn? Halkuu tagaba miyaad codka u hayn?
Oo sidee lagu hayaa? Xisbiga wareegay la tegay uu Ciidagale la tegay, dee Ciidagale markaa ha doonto muxuu ahaa codka iyo Garxajis. Garxajis markaa ma cod buu siinaya? Garxajis xisbi uu leeyahay.
Muddo waqsay markaa odaygu ma odaygu
Qabiil ka hadlaysaan de inaadan anigu dhex baan idii hayde habar jecliya habar awal ugu dee shuqul kuma lihide haddaad qabiil ka hadlaysaan laba reer oo wada dhalanay baad
May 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 habar jecliya habar walis haysataa ma jirta abti.
Markaa
Haddaad qabiil ka hadlaysaan dhex baan idii hay inaadan isgumaada waxba igama gelin aniga.
Masaa rari karaa? Wallahi inaan rari karin baa kuriye. Aan ku sheego.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aniga ayaa kuri meel laba reer is haystaan maxaa aniga raritaankeeda geliyey?
Gurigan waa milkiyad, eeg, dhegeyso waryaa. Gurigan maanta uu ku jiro xisbigu waa ilaa iyo goorta ku jirso ma garanaysid, waa milkiyad gaara oo xisbigu saaxiib leeyahay saaxiib maaha kira maaha saaxiib. Marka ninka hadduu meel muxuu ahaa xafiis kiraa doonanayo de isagaa yaqaan baa ku de isagaa yaqaan. Markaa Maxamed Kaahin hadduu halkaa tegayo uu magaranaysaa uu Ciro xisbi maqsin u kareynayo de isagaa yaqaan. Aad baa wadi islaam.
Aad baad u mahadsantay goostow, soo dhawo bal mujaahid.
Aad baan kuu salaamay Garaado, adigii asxaabtaada weyn.
Gareedhe, halka jiif caaqilkii xalxalis baa inoogu yimi oo dowladda difaacaya. De waad arkaysay hadalku dayna yidhi maxaad goostow ka odhanay? De wuxuu yidhi reer iska shiri karaa ma jiro. Waxaan u fahmay Garxajis waa laandheere, isagu waa shiri karaa, cidda dooni madnuuci karaa markuu buurta gacan libaaxa tegayo. Haddana shir beelood buu inoogu soo dhuuntay. Qoladan isa shir siyaasadeed bay waday buu yidhi. Maxaad goostow ka odhan lahayd hawlaha? Ma cid laandheerayaashu ma shiri kara miya? Reereena yaryar iyo awal iyo habar jecliya ma shiri kara? Bal soo dhawow, soo dhawow.
Wuxuu yidhi si fiican umaan maqlaynin, laakiin waxaa la yidhi xaafad xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Shirkana wuxuu ahaa shir ay Subeer Awal isku weydiinayaan.
Kaalay goosta soo sida caadiya la soo ridayaa sida qoriga.
Maya, daba waa su-aal maogti, waa waxa weeyaan marka okay, marka waxa weeyaan anigu Subeer Awal baro hadlaya garaadowde. Dadku waxay ka sheekeeyaan dowladii iyo xukuumadii waxbay ka sheekeeyaan, laakiin anigu waxaan u hadlayaa shakhsiyan iyo Subeer Awal baan u hadlayaa, xukuumadna ka hadli maayo, reerana ka hadli maayo. Marka shirkani muxuu daaran yahay? Isaaq oo dhan ka qaylinaya. Shirkani wuxuu daaran yahay inay Subeer Awal danahooda ka wada hadlaan, ay sidhaadaan areerdhay maxaynu u baahannahay inuu la isweydiiyadii ileen meesha waad arkaysaa geeska Afrika baashu halkay ka xidhatay. Dowladda Somaliland la yidhaha baynu samaysanay dhowr iyo 30 sano ka hor, laakiin baashii waxaad moodaa inay jiha qaldan qaaday oo ay reer iskugu soo dib shubatay oo dabadeetana maxay ahayd dee la isweydiinayo baashii meeday, war baashu ma sidanay ahayd mise waxbaa qaldan? Marka Subeer walaalkaa xaaladahaas unbay la jaan qaadayeen, dabadeetana waxoogaa afkaa la isa saarsaaray. Isaaqa kalena waxaad moodaa inay Subeer Awal si uga baqanayaanoo waxaad moodaa waxaa yidhi layligu biyaha calooshiisa ku jiru ka didaa. Hadday arkaan laba qof oo Subeer Awaloo shiraya waxay u malaynayaan inay nimankaa Garxajis ee meesha fadhiya ay kabaa kala baxayaan oo waxay xasuusanayaan un Cabdiraxmaan Tuurun bay xasuusanayaan. Marka waxaa la leeyahay waa meesha kole ma jidho halkii raaxa waa halkii Majeerteke. Subeer Awalna waxay doonayeen inay bal wax iska weydiiyaan, dee xisbina waa lahaayeenoo meel maqaaxina way haysteen oo inkastoo odayro Habar Jeclo iyo meesha uu ku dhex goostay. Marka wax badan baa arrimo badan oo reerka u gaara lagaga hadlaya, laakiin meesha mooyi waxbaa soo istaaray oo xukuumaddii waxay le taagan tahay Subeer Awal annaga noo tashanayaan oo sidii Cabdiraxmaan Tuur bay doonayaan inay kabaa nagala baxaan. Annaguna waxaa leenahay war wayna tuunteen wala naga reerka dadkaan ka tashanayna ee maadeeryaalo maasha inoo dejiyo. Subeer Awal waxa weeyaan cidna uma socdaan, intaas way sheekan karaa.
Waayay Axmed goostow, kelmadda ugu dambaysa ku weydiinaya. Yaa hadlay? Yaa hadlay? Yaa ka soo baxayn ba? Ku soco, ku socon ba.
Keenay dee xiniyaha Ilahay dadka inuu kala dhaliyo. Kan qoladana shirkiiba iyagaan qabanin oo ahaa weliba shirku shir layfo oo kamaradaha iyo wax waliba ay joogaan oo lagu qabanaya magaalada Hargeysa, hotel ka mid ah hoteeladeeda, in sidan oo dhan looga dido oo looga saso, laba midun bay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa sheekadii cabsigelinta kusoo dhammaatay ee ahayd kursiga inta buurta loo furay Muuse Biixi la cabsigeliyey laga qaaday, Oo ah waxa weeyaan way baqayaan, mar walba cabsi geliya oo cagaha dhulka ugu dhufta, way yaacayaan, waa hadka roore. Iyo in waxa weeyaan kalsooni darra ay hayso xukuumadda, oo xukuumaddu sideedaba iska tahay xukuumad iimaankeeda Somalilandarnimaduba aanu weynayn oo shacabkeeda iyo dadkeeda aan ku kalsoonayn. Si anigu waxaan u badinaya markaan Cabdiraxmaan Ceeraan uu taariikhdiisa historygiisa aan dib u eegay, oo dee waan eegay xukuumaddiisa Siilaanyo ka biqi jiro, muu mucaaradi jirin, Xirsi muu mucaaradi jirin, laakiin Muuse Biixi xiniyo cadcad buu la soo baxay. Markuu Muuse Biixi madaxweynaha noqday, aakhiruu ka xidhay, mar walba wuu hanjabi jiray. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa haddii la leeyahay cid baa la qabqabanayaa, raggii dumarka caayi jiray cuqaasha haba magaalada Hargeysa dhex jooga. Cadda guda oo yidhi waxa weeyaan waa ahlunaar Muuse Biixi iyo deegaankiisu baa Hargeysa dhex jooga. Haddana waxaasoo dhan reer Gabiley iyo taageerayaasha Muuse Biixi way liqeen oo way ilaaween, gobonnimay qaateen, Somalilandarnimay qaateen, qaranka Somaliland bay u tanaasuleen. Qofku anigu waxaan diidaa dulmiga. Qofku hadduu kaa xishoodo oo uu kaa maraateeyo oo aad aragto xataa inuu kaa baqayo, sanka lagama sii qoriyayo, laguma sii tunto. Dee qofku waad aragtaa inuu kaa baqaye, maxaad kaga tuman? Waabaad aragtaayo cadda guda oo sidaa u hadlayay baa Hargeysa jooga, cidaan xog ku sameyn inay ka xishoodeen qarannimada Somaliland bay aamineen, way iska daayeene. Maxaad kaga tumanaysaa, ka silcinaysaa? Buurtaad u kortay, kursigii xoog baad kaga qaaday, weli waad sii daba taaganta, waxaad leedahay ma shiri kartaan. War Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga ma jecel. War Ilaahay laga boqo, war dadka ha la iska daayo, war dadka masaakiinta ha laga hadho, war shacab dadkan reer Somaliland maxaa sidan loogu gelaya? Maxaa loo bahdilaya ee cagta madaxa looga saaraya oo loo leeyahay ma shiri karaan? War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo. War waxaan dhiig baa ka iman kara, war dad baa dhiman kara. War inagu maaha intaan isku adkaynayna leenahay reerkayga xiniya badan iyo reerkayga xiniya badan. Meeshan ciyaal iyo dad baa ku dhiman kara, waxa weeyaan mudaharaadaya. Anu waxaan ku talin lahaa xukuumadda inay odayaasha u yeedhisa baystay ragga la midka ee salaadiinta cuqaasha, in la xaalmariyo, in lacag iyo xaalmarin la siiyo, shirkoodina la yidhahdo awal bas u qabanqaabiseen 1500 ama 2000 oo qof aa u yeedhayseen, maansoorkiina ku qabsada. Waxa weeyaane waxaan kale Xawaadle lagu qabanaya dabaajirtu inoo soo dhex raaci kartay, Oromadu inoo soo dhex raaci kartee, Soomaali weyntu inoo soo dhex raaci kartee, kuwa madax jabinta inoo soo dhex raaci karaana, ee dadku ay badanayaan boqolaalka kun ay noqonayaan, inaga daaye. Anigu soo wadani ma ahayn. Maalinta Kulmiya u leeyahay garoonka Xawaadle isugu imanayaan, qalbada ay jabi jirto, wax jira doorashadii waa lagaa helayba. Dadkaasi farabadnaan intay ka qabaan iyo tira intay ka qabaan iyo xamaasadda iyo muusikada iyo calanka say isula raacayaan iyo jaaska iyo mooraalka iyo jiibta, qalbada ay jabi jirto, waxaaban dhihi jiray malaa doorashada waaba lagaa helaya. Ma dadkiibaad inagu soo saaraysaa oo garoonka Xawaadle isugu gelaysa? Maad Ilaahay ka baqayn? Soo askartu xiiqi maayaan oo dhiman maayaan oo bi'i maayaan? Ma askartu ku nici mayso madaxweyne? Inaga daa, inaga daa, saa ha yeelin. Tan kale labada la qaatay uu yeedh, 2000 iyo 3000 baa la qaato, lala meeraysan karaa. Meeshooda ha galaan, halkooda yar ha ku shiraan, kaamiradahooda iyo waxoodaasi ha hayaan. Inaga daaya dadkan, yaan la dabagelin. Dadkan reer Somaliland kursiga xoog baad kaga qaaday madaxweyne, buur baad u kortay, jabhadaad u saartay, raggii hablahooda caayaya magaalada caayaya, deegaanka caayaya magaalada jooga, waxaasoo dhan way cafiyeen. Waa dad gob ah, dad Somaliland darisa. Anu waxaan ku talin lahaa markaa, anigoo weliba ah madaxweynuhu adeerka yahay, oo waxa weeye Nabi sal alay slam wuxuu unsur akhaaka in kaana dhaaliman aw madluuma. Walaalka shalay dadkii kursiga la raadinaya baan ahaa Cabdiraxmaan Ceero, laabta u garaacanaya Cabdiraxmaan Ceero inuu kursiga koraa, laakiin de maanta anigu dulmi ku raaci maayo. Berri ka maalin baa aniga qabsan karta. Haddaan maanta ku amarku taagleeyo dowladda, maxaan berri ka maalin shacabka reer Somaliland isla soo hortaagaya? Ila codkaygaa la duubaya, meel la dhigaya. Ile dadku xunba maaho, guri maayaan. Marka berri ka maalin lay keeno Cabdiraxmaan Ceero shantii sano iska tago, ee Xirsi ama qof kale uu ku xigo, ee berri ka maalin kursiga lagu fadhiistay aan nin kale anigoo ama ina moogaan wada, ilaa dad anu qof mustaqbal laba aan ina moogaan wada. Anigu de ina moogaan wadaa. Anigu ma ihi qof aaminsan Cabdiraxmaan Ceero kursiga hadduu helay waxa weeyaan waxaa doonta sameeyo.
Xaggaad u wadaa baaradoorka? Xaggaad u wadaa ina mooga? Halkee waxaa
Dee madaxtooyada aqalkan Cira gelay baan gelinaya anu wadaa.
Ninka biciida soo kufirdhadee garaad, ninka biciida soo yaro
Aan dhameeyo.
Sacara balaayadii biciidaad ku sheegaysaa adna.
Aan dhameeyo Dheer aan dhameeyo, muud geli inaar ma dhameeyo.
Biciida cajiif caaqilkiisa.
Buu rumaysan laayahay dadka sida u hadlaya inay Habar Yoonis yihiin buu rumaysan laayahay.
Dooda ma dhamaystaa? War dooda, war garaadow, garaadow, dadkan garaadow, dadkan muud geli. War waxa weeyaan war
Ku jira ninkani.
War garaadow, dadkan muud geli balin adeerday iyagaa marna dhinac.
Ma caaqil qaadadiyo rag badan baa kaa soo horreeyay. Bal waayo horta ambaradoor soo
Een, wax-
Su'aaluhu badankoodu Garaad Maxamed oo aniga i khuseeya.
Andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Inaad balmuud gal waa caado qaadan doontaa, waad mahadsantahay. Horta midaan isla fahanno, anigu af qabiil ku hadli maayo, indho qarannimaan wax ku eegaya. Anugu ma abtirsan, aniga qabiilka maxaa iga galay? Shalay markaan Cabdiraxmaan Cirro codka u doonayey, reer abtiga iyo Habar Jeclaan uga doonayo, dadkao dhan baan uga raadinayay, Habar Awal baan uga doonayay, ummadda Ilahay o dhan baan uga doonayay, Ayuub baan uga doonayay. Dadka waan sasabay, shaahaan u shubay, qof walba waan soo dhaweynay, marxabaysiinaysu u codeeyo. Dadkii shalay aan soo dhaweynayay, marxabaysiinayaan codka ka soo qaaday, ila codka dawarsi baa lagu keenay. Maanta maxaa la hortagaa? Waxa weeyaan horta garaadooyan layduwin. Anugu nin siyaasiya baan ahay, nin qaran baan ahay. Anugu Cabdikariin Axmed Moogaan ku daydaa, anigu Ciro kuma daydo, Xirsi kuma daydo, qof kale kuma daydo. Way nimankaasi buur bay koreen. Anigu laakiin ina Moogaan ku daydaa, qabyaala diid baanahay, indho qarannimaan wax ku eegaya. Shacabkan la leeyahay cag baa madaxa laga saarayaa, waxa la weeyaan waa shacabkaygii. Qabyaalad haddii aniga iga tahay, sidaa inamadaa kale ay qabyaaladda Cabdiraxmaan Cirro ugu difaacayaan, gar iyo gardarraba ayaan ugu difaaci lahaa. Laakiin anigu waddada Cabdikariin Axmed Moogaan qaaday, waddada qarannimadaan qaaday. Shacabka Somaliland annaga waa noo siman yihiin. Wiilka reer Gabile waa inankayaga, ka reer Oodweyne waa inankayaga, ka reer Caynaba waa inankayaga, wuxuuba waa dadkayagii. Inay dhintaan ma doonayno, inay maxaan dhahdaa sanka laga qoriyeeyo oo la xiniya taabta ma doonayno, oo waxa weeyaan hadhow tolo ay dhintaan anagu ma doonayno. Inay noo noolaadaan baan anagu doonayna, in xorriyaddooda loo ogolaado oo ay isu soo baxaan oo dareenkooda ay cabiraan oo markay daalaan iska kala tagaan baan anagu doonayna.
Garaad, shaqan galaynaa hadalka dee.
Anaa aan dhameeyo, dee aan dhameeyo kaadiya, anuu idinka degayaa.
Baaridonow, waad soo dhammaysaan u malaynaya abti.
Dee dadkaa badan garaad, dadkaa Garaad, dadkaa badan hadalka u qayba.
Salaamay, salaamay.
Su'aalaha leh, su'aalaha jiif caaqilka.
Oo aniga miyaa la ilaaway, Garaad? Aniga miyaa la ilaaway Muse Ismaaciil?
Jawaabay abulmuudka galda in adeer ninkii kale biciida hadlay adigu
Wayaa ninkaa Muuse Ismaaciil waan ilaaw, Muuse Ismaaciil waan ilaaw, wallaahi waa ilaaw.
Ninkaa biciida, ninkii biciida u halday garaad hadalkay soo
Midow un qaado bal midow dee ninkan xaajiisu haya caaqil maad iska daysa.
Ninkaa muudka waa ninka biciida muudka inoo galay, ninkii kale biciida halday iskuma xigayaan, inoo yara gal ku dheh.
Waa niyo ninka reerka maqan maxaa daba dhigay? Waa reerka biciida maqan daaqada uma saaree, warkooda inaga dhig.
War reerka biciida waa abtiyaalada iyo waa gobe, way soo bedesheen oo Muse Ismaaciil oo deriskooda un bay ka yaqaanaan reerka, iyagun bay soo qaateen, may fogaanay.
Kaa saaran iigu maray inuu nin Muse
War way sanaagun bay joogaane, Habar Yoris kale, Habar Yorista kale inay ku fashilmayaan bay ogyihiin hadday soo qaataan. Inuu yara kaadi, inuu yara kaadi, way sugnaay, way sugnaay afta, way sugnaay. Horta mid baan idiin sheegaya.
Horta soo dhamayso. Waa anigu inaan hay reerka waan kuu sheegi
Inaan muudka yara gal, biciida iyo Muse Ismaaciil waxba ma kala fogey, waa laba reer oo talada meel wada deganay, shaarku baad soo bedelatay.
Horta dhamayso, waay, horta dhamayso.
Ninkii biciidaa xalisay hadal, ninkii biciidaa u hadlay isagee.
Ha, inaa yara kaadi. Horta mid baan idiin sheegaya, haddii la soo helayo nin intuu halkaas soo qabsado Habar Jeclo, Habar Jeclo caayay oo weliba leh reeraha annagaa gumaynay, reeraha annagaa saanidhi, reeraha annagaa caynkaa nidhi, iyadoo Habar Jeclo kursiga ku fadhiyo, inaanay dhacayn baan u malaynaya. Sababtoo ah qofna reerkiisa ma munaafaqadaynayo. Qof intuu daaqad soo fuulo reerkiisa munaafaqadaynaya, reer kalena kicinaya, micnaheedu waxa weeye reerkaa inaanu ahayn.
Abti maya, cadaalad Cadaalad bay ka hadlayeen nimankan, nin quro munaafiqi kuma jiro.
Iska caddahay. Demay cadaaladda waa la sheegay, de wixii cadaalad ee dhacay baa la sheegay. Reerkaaga riba lama saaray, reerkaaga riba aan jirin, reerkaaga riba abtida hadalka maad siin.
Sida ku soco.
Reerkaaga riba aan jirin, reerkaaga riba aan jirin.
Cadaaladda garaadku waa kii dee hadda shaabada wadaya dee waa garaadku.
Na reerkiisa riba ma saaro, haddama fahantay? Qofku reerkiisu haddii gar daran yahay uu islaam yahay wuu qabtaa, wuxuu yidhaa war dee reerka iyagu dee waa khalad bas. Laakiin qof reerkiisa riba saaraa ma jirto. Qof reerkiisa masrac intuu soo istaajiyo dhiiqeeyo, ceebeeyo, wax walba u xambaariya ma jirto. Aan foosta ka ahayn.
Maanan caytamin Xaasha, xaasha, maanan caytamin
Foosta ka ahayn. Haddama fahantay? Dembiyada halkaa lagu miisayey iyo Habar Awal iyo Garxajis laysku quuqinayey, nin Garxajis aana ma samayn karo, nin Habar Yunis aana ma samayn karo. Wax annaga iyo Habar Awalna dhex yaallaa ma jirto. Habar Awal waa tolkayo, midna dhex yaallaana ma jirto. Codkana beesha Habar Awal baan uga fadhinaa doorashada 2029-ka. Hadda eeg, nimankaa Habar Awal haddii ay xusbigaa qaadanayaan iyo haddaanay qaadanayn, shaqo annaga noo taalla maaha. It's not our business. Qof Garxaajisaana meel boos uga bannaanyay intuu halkaas soo fadhiisto inuu yidhaaho Habar Awal xusbiga ha la siiyo, Habar Awal xusbiga managa ku haysana, anagu Habar Awal isku xusbi ma nihin, annagu Wadani baanu leenahay. Habar Awal isku xusbina ma nihin. Ninka Garxaajisna Wadani bay reer Raaga wada leeyihiin iyo Axmed Faarax.
Saudiga hadda un layaanu tartamina codka inaan ka qaadno
Inaadeer dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ninka biciida maxaa ka sii ah? Yaa ninka biciidow dee beriikaadi haddaad nin Muse Ismaaciil aad intaaba caaqilkaaga kagamaad soo hoos baxdeene, beriikaadi ikaadi, midka yara gal, midka yara gallaan dheer.
Mid baan idiin sheegayaa. War nima yahow, dee waxa meesha ka socda waa arkaynaa. Abtiyaaladay cod bay doonayaan inay raadsadaan. Nimankii Habar Awal ahaana waxay doonayaan inay nagu diraan. War annaga Habar Awal isma hayno, midna nagama dhexeeyo. Xisbiga Kulmiyana nin Habar Jeclaa baa ku fadhiya, alla idinku dhaarto. Haddee nin Garxajisaa meeshaa kuma fadhiyo. Habar Jecle hadday Habar Awal cid isdilayaanna, waa Habar Jecle reerka isdilayaan. Annagu waxa weeye, annaga Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan bay ahayd dagaalkaygana waa doorashu ahaa annaga dagaalkayga.
Habar jeclo waxba kama dhexeeyaana, soo koobabtaan siiya nimanka kale.
Dee abti, dee hadalka ha dhameeyo. Marka Habar Awal iyo Habar Jecle layidhi way isdilayaan baa soo baxday.
Waayo abta abtahay, waayo soo koobab, soo koobab, soo koobabti waaye.
Habti, aniga foostooyin baabaad igu soo daynaysay, dulqaadkeedaan alla foostooyinna kuguma soo daaye. Bal yarasu hadama faade.
Wallaahi nin foosta iguma jira, waa nimankan xaji soo wada abtirsanaya.
Horta midaan idiin sheegay abti waaye, waxa dadka qolka fadhiyo dhan baa garanaya wixii meesha ka socday. Abti, dee dad waaweyn baanu nahay, ciyaal ma nihin. War waxaan idiin sheegayaa, war anagu Garxajis haddaanu annaga iyo Habar Awal waxa nagama dhexeeyaan, wax allaala wax naga dhexeeya male. Habar Awal waxaa la odhan jiray Garxajis hadduu kursigaa fuulo, Habar Awal waxaa kursigaa fuulo, wax allaala wuxuu idin siinayaa ma jirto, wuu idin qadinayaa, cadow biidiye idinku duulaya. Maantana kursiga waa ku fadhinaa. Reerka ugu maxay tolay haddii ay beydmay ugu badan ee halkaa wax ka xaabsaday ee wasiirada leh ee wax walba leh waa reerkii la odhan jiray hadduu Garxajis halkaa fuulo irsaaqad arki maysaan. Maantana iyaga halkoodii bay fadhiyaano, wax ka baaba'ay ma jirto. Haddama fahamtay? War nimankaa Habar Awal iyo annaga wax naga dhexeeyaa ma jirto, isbina ma nihin.
Abti haddaba waa ka sii baxaya anne nimanka kale uga baxa haddaba, anna waa ka bixi lahaa wallaahi.
Haddama fahamtay? Abti, waa ka baxaya, waxaa ku soo gabagabaynaya hadalkayga waad dhibsanaysaa, waa ku arkaa, waxaa ku soo gabagabaynaya waar Habar Jeclo.
Maya, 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 abti waan ka bixi lahaa wallahi, waan ka bixi lahaa, waan ka bixi lahaa.
Abti, waaba ka baxaya, kelmadaasaan kaga baxayaaba. Waar Habar Jeclo iyo Habar Awal baa is haysa.
Asiide
Waa ina waxa weeye, waa ina Kaahin, waa nin Habar Jeclaa, ha laydinku dhaarto. Haddii Habar Awal ina Kaahin eryanayso iyo haddii Kulmiye eryanaysaaba, Habar Jeclo eryanaysa, annaga maaha.
xafiiskiiba galbeed koonfur baa loo raraya
Abti, waa ka baxay, waad ka bixi weydebe intii yarayd.
walaal. Waay, soo dhawow Muuse Ismaaciilow, Muuse Ismaaciilow, bal iscadeen iyo waxay nimankan biciidada lagaa saaraya.
Haddaanu annaga iyo inaadan Habar Jeclays haysano, Maxamed Yusuf, annaga iyo Habar Jeclays haysano, sababtan haddaad tahay nin Garxajisoo dowladda ay Garxajis haysato, sababtan aad hudheelada igu adiga xidhaysaa maxay tahay?
War anigu horta
Maxaa kaasiya markaa? Haddaba inaadan aniga iyo inaadan Habar Jeclays ma haysanee, aniga iyo dowladda inaadan is haysanaa. Dowladduna ma rabto inaan xisbiga Kulmiye la yidhaaho aan anigu inaadan qabsado oon anigu u taliyo, because haddaan anigu xisbigaa ka soo dhex baxo, nin Garxajis hawada ka baxa ayuu soo yahay.
Axmedow, anigu dee xijeeye in yar banee, in yar banee anigu xijeeye. War heedhe xalxaliso, horta niman tolo baynu nahay. Anu dee haddii kale aragti duwanaanay ceeb maaha. Anu nin Ismaaciil Cabdulla Xaamud reer Ibraahim baan.
Tol ku dheh, ma nin Habar Awal aniga ii jawaabaya, adna ii jawaabi leed marka haddaynu tollay.
Dee maya, horta ilan dee aragtida ku kala duwannahay kuma maageene Suldaan, laakiin dee haddii qalad jiro waynu iska qabanaynaa, la isku sii dayn mayno. Gare Allay taqaane miyaanu inaysan weynaay ninkii yidhi gare Allay taqaan seediye ehel ma taqaan. Waa laga gardarayay nimankan haddaynu nidhi oo ma shiiraysaan iyo dhuuntanu fartayda ka gelinaynaa iyo gebgeb waxay inagu diidanayn kula kacno, dee ma banaana haddaynu nidhi. Dee in la iska saaran nasabadda maaha horta, soomaad garan. Anugu aniga ninkaa abtirsadaanahay, anigu xaqiiqadan kugu dhiijinayaa. Nimankan waa laga gardarayay, xisbigoodina waa inagaa soo rarayna. Ina Kaahin muxuu watay? Habar Jeclo suftiis kaga tagtay. War dadka iyaynaa beenu sheegina, ninkan isaga iskale bahalkiisa farahana looga qaado, reerkan iyagaa soo saartee. War hala kala, war dadka ka daaya xalxalisow majar habaabinta. In Habar Jecladaas haysa xagee jirtaa? Ma ina Kaahin ba Habar Jecla noqon? Ina Kaahin softi Habar Jecla
Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilow, yaa ku haysta, yaa ku haysta xisbiga Subeerow?
dee annagaa ku haysana, annagaa ku haysana.
Habar Jeclaa ku jeclayna Kaahinde anaa ku haysan.
Xukuumadda iyo Subeerow war
War annagaa ku haysano, waxa ku cadaynaysa annaga maxaa naga qaylaansiinaya?
Muuse Ismaaciilow
Maanu isu dayno, maxaanu isugu dayn weynay? Ilaa iyagaa wax wada
Ninkaasi
oo faraha ka
lahaay.
waa ka iscadeeyey dee, isagoo reer Daahira ku haysta dee, waa runtii waa ka iscadeeyey.
qaad.
Wareedhe, wareedhaha.
Waay, bal waxaan soo dhaweynayaa, de waaba dhammaysteen baan u malaynayaa, miyaa goosta miyuu ku noqon wasiirka?
Dee garaad way dhameeyeen, halkan ma siinaysaa?
Wasiirka soo dhawow, soo dhawow.
War horta niyo, salaamu calaykum. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. يا anigu habar jeclaa tahay, waxba kaama maqnayn.
Garaadka waarabti waa idin salaamayaa.
Hay,
Garaadka gaabta waa ku salaamaya, dadkana daawanayana waa salaamaya iyo akhyaarta.
waa kaa qaaday abtiga.
Nimayow, anigu laba qodob
Waryaare, intiinaas alise iyo intiinaasina isa wada falgareeya.
dee bal abti muud galde, muud galde inaad artay.
Abduulka yara galeen Axmedow, hayi ku soco.
Axmedow, waar inaad anigu laba qodob baa abti taabanayaa. Labada qodob waxa weeyaan, midi waa xagga siyaasadda, midna waxa weeyaan waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waar nimanyow, anigu waxaan leenahay, waar xisbiga ayaan ku horeynaya. Waar xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay gowsdambeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay madax loo doortay. Xisbigii Kulmiye dee madaxdii loo doortay dee isma hayso, meel ay ku hadleenna ma hayno, meel ay isku qabsadeenna ma jirto.
Xisbiguna de waxa uu indhaa dee maxaa yeelay cidda hogaaminaysa un. Xirsibo de waa kaa xirsibo waa kaa de gudoomiye xisbiga ka ah wadani, maxaa yeelay wadani ka ah, isagoonba de gudoomiye ka ah. Halkana de ina Kaahin baa gudoomiye ka ah iyo Cabdicasiis Samaale oo ku-xigeenkiisa iyo Axmed Dheere.
Wasiirko, wasiirow, may
Dee horta dhegeysa hay abtaan dhamayste.
Horta Horta garaad, adigu maxaafid baabad ahayde, maxay nimankani kaaga qayliyaan? Soodigii maxaafidka ahaa.
Abti aan dhamaysta de, abti ila xor baan haye, ila xor baan habta wada siisaye.
Horta abtii yar iga dhegeysadii, horta ha iga degdegin.
Maxaafid hayd balse caddee garaad.
Kelmad iga dhegeyso.
Xor noqon maysid haddaad ka duwanaato abtiyaashiini.
Dadkani waa reero, dadkani waa reero.
Waay.
Reere mar hadday meeshu tahay, markii ururada la furay, Subeerawal ururo badan bay furteen oo intay soo wada bireeyeen bay Kulmiye ku soo shubeen oo Kulmiye ku daba fayleen. Adigana
Horta ugu dhaara inaad maxaafid tahay, horta inaad maxaafid tahay ugu dhaara garaad.
Waa balda sugda haniyo hadda may sugda.
Maxaafid baana. Habar Jeclana urur bay furatay kaah la yidhaahdo, kii bay go'aankeedii isugu raacday, sumadeeda ku qortay. Subeera walla Kulmiye isugu yimaadeen intii ururada soo wada biray. Adigu ururkaagii maad soo birayn, waxaas calaama magacaagii waxaad ku qortay kaah Kulmiyana Subeera walbaa magaciisii ku qoro, ururadiisii oo dhan ku soo shubay oo bartaa digay. Sidaad u odhan kartaa dadkani waa beele? Sidaad u odhan kartaa kana anaa hor fadhiya markaad ururadiisii uu soo wada bireeyay, adna adkaagii kale isku raacday? Sidaad u odhan kartaa kana anigaa hor fadhiya? Dadku waa beelay lahay, sharci sharciyo waxaa ka shaqaynaysaa ma shaqaynaye.
Waa dee garaad haya hadalka afkaad gacanta iga gelisay abti.
Sii daa.
Aan dhamaysta, si xora u hadla, ila waad soo qabatee dee fikirkaygana xor u ahayn hadlo.
Bal si oodi miyaad ka ahayn midda kale udheerig meel abdheydahay bal sii
Wareedhe anigu war dhegeyso abti, war abti dhegeyso horta. Dee abti, wareedhe abti dhegeyso, dee wax inaan dhamaysto horta aan dhamaysto, ila qofka bini'aadanka hadalka waa loo daayay. Anigu waa dhaqan.
Sii daa abti gacaliye, sii daa, xor baa tay, sii daa. dhinaca dabaala
Anigu waa ka baxayaaba war anigu waxaan.